Runtii dee wax lala yaabo weeye. Kulmiye xilligii mucaaradkaa waynu ogeyn, ballanqaadyada ugu badan wuxuu samayn jiray ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, hadday bilis yihiin ama asluub ama militariba. Waxyaabaha ay u ballanqaadi jireenna waxaa ka mid ahayd buuggooda ku taallay ee weliba ku beenowday aanay ka dhabaynin inay 300% ama 500 wax u dhigantaa u kordhin doonaan ciidamada. Cid ku qabsatay xukuumaddii markaa joogtay iyo cid ka daba hadashay midna ma jirin. Marka waxaan u aragnaa uun baaqdin ay ka qabaan uun taageerayaasha xisbiga Waddani ee soo badanaya. Xaqna waxay u leeyihiin ciidamadu inay codeeyaan kambeynka doorashada. Cid u diidi karta inay lala hadlo oo wax loo sheego oo dugsiyo loo dhisi doono iyaga iyo caruurtooda iyo mustaqbalkoodaba ka shaqeeya oo waxbara, ama caruurahooda iskuullada looga dhigi doono free, way ku jirtaa barnaamijka xisbiga Waddani. Waxaa kaloo ku jira in dhakhaatiir gaar ay u leeyihiin ciidanka bileyska iyo militariguba loo dhisi doono oo iyagii xaasaskooda iyo faamiliyadooda dawadu ay bilaash u noqon doonto. Marka ciddan ugu qabsanaysa odhan karta maxaad uga hadashay arrintaas, waa qof iska riyooday, ama biin ha ahaado ama kuwo kale ku horreeyo iyaguna ka daba hadlaayo ereyo noocaasoo kale ku hadlaayo ha ahaadaan, waa iska riyoodeen. Dad waxaan jirin ku hadlay un baan u aragnaa arrintaa iyada. Go'aankii maxkamadda ka soo baxay, guddina ay isu saareen ka wada hadla arrintaa oo soo bisleeya, meel laysla soo dhiga, cidda guddoomiyaha sharciga noqonaysana go'aankeeda soo saaro oo iyagu qaataa doorkii maxkamadda dastuuriga ay ka gaabisay, iyagu qaataa in maanta ay jiraan shaqaynayaanna. Taasaa Ilaahay mahadiya, bulshada reer Somaliland iyo qarankana guul u ah.